Xubnihii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaaminayay siyaasi Jaamac Sidiiq ayaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh cududooda taageero kusoo biiriyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Munaasabad soo dhoweyn oo ka qabsantay magaalada Oodweyne waxaa kasoo qayb galay taageerayaal tiro badan oo ruuxaya astaanta xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, cuqaal, salaadiin, haween. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubnihii dhowaan kusoo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta gobolka Daadmadheedh waxaanu u doorannay in xafladda naloogu qabto qiimaha iyo qaayaha uu naga mudanyey. Waddani baannu ahaynoonu ka soo digarogannay. Anigu aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xusbigii, karaamadii xusbigaa laga qaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 10aad ee waxaannu idiin caddaynaynaa, waar xusbi waa inoo Kulmiye, waa kaynu hore roogga ugu dhignay, waa kaynu tacabka ku lahayn, isagaynu goolka guusha ku hubsanaynaa, insha Allahu.
Bulshada reer Oodweyne ama Daadmadheedh, maanta waxaynoo yaallaa saddex doorasho. Waxaa u horreeya ka madaxweynaha, waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay, Maxamuudow, ku soo dhowow. Inagoo maanta gamcaha isqabsannay, xabaddii 16-ka sannadood aan ku ridaayay Kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa Waddani.
Saakana saadaashu waxay tidhi guusha Kulmiyaa iska leh.
Waxaa iyaguna si qalbi furan u soo dhoweeyey xubnahaasi ku soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Daadmadheedh, Suldaan Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa saraakiisha reer Daadmadheedh ee ka soo baxay xusbiga Waddani, ka soo wareegay ee ku soo wareegay xusbi xaakimka Kulmiye.
Halkan waxaan u imi inaan ku soo dhoweeyo wafdiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo ay hoggaaminayaan ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Cambo Birdhiile, oo ah campaignerkii ilaa muddadii taariikhda Somaliland ay jirtay campaigner xisbi ahaa.
Xubnahan culus ee uu Jaamac Sidiiq Xaaji Cali hoggaaminayo ee faraha badan ee Waddani mishiinkii rogayaya, waxaa lagaaga fadhiyaa, Jaamacow, hawshaadii heerka sare ahayd, fariidnimadaadii.
Wafdidii ka diga rogatay ee heer culus ahayd ayaynu saaka soo dhowaynaynaa oo aynu xalfadda u qabannay.
Hadalku waxa weeyaan, waxa indhaarkaan baylka gooyaan. Waxay ila tahay Kulmiya maanta wuu muuqdaa gobolkii Daadmadheedh. Annaka waxa nalagu xaman jiray waa Waddani, waanu beenaynay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.